Weerarku waxa uu ku bilowday qarax ismiidaamin ah oo lala beegsaday xero ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobta la weeraray ayaa ahayd bar ciidamada militariga Soomaaliya ay ku sugnaayeen oo lagu magacaabo xerada Biyo Cadde. Xilliga weerarka uu dhacay waxaa ku sugnaa goobta saraakiil uu ka mid yahay taliyaha guutada afraad ee ciidamada xoogga dalka, Korneyl Sane Cabdulle. Warar aan la xaqiijin karin oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ku dhaawacmay taliyaha guutada afraad, Korneyl Sane Cabdulle, halka sidoo kalena ay sheegteen inay ku dileen 10 askari. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu weeraray bannaanka hore ee saldhigga ay taliska xoogga ku leeyihiin deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliya Odawa oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa xaqiijiyay in ciidamada ay hayeen xogta qaraxa kuna jireen feejignaan dheeri ah, taasoo suurtagelisay inay ka hortagaan qorshihii ay soo maleegeen Al-Shabaab. Deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa saldhig ku leh ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Burundi, iyadoo ay sidoo kalena joogaan ciidamada militariga dowladeena federaalk Soomaaliya oo dhowaanahanba howlo militari ka waday gobolka Shabeellaha Dhexe.